Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan shirweynaha afraad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uga furmay maalintii shalay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Caynab oo telefishanka caalamiga Horn Cable TV mikrofoonka la dhex maray ayay dareenkooda ku cabireen sida tan.
Waxaan u arkaa si wacan oo muqadis ah oo si wacan loo soo agaasimay oo lama taabtaana. Waxaa intaa raaca, wax badan ayuu qabtay, ma garanaysaa, madaxweyne. Shirkaana waanu taageersannahay, waa muqadis, lamana taaban karo.
Waxaan u arkaa horta shirkaas inuu yahay shir xaaraana oo u afduuban madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taas oo muujinaysa inaanu macnaha cid kale aanu xisbigii aanay cid kale aanay kula tartami karin oo isaga uun u afduuban yahay. Raggii waxa weeye siyaasiyiintii dibadda u wada saaray. Markaa shirkaas waa shir xaaraana. Anigu ra'yiin waxaan u arkaa shirkaas shir u afduuban Muuse Biixiyo xukuumaddiisa.
Waxaan taageersanahay anugu shirweynaha Kulmiye ee sida sharafta leh u socda, sida maamuus kale ee loo soo agaasimay waan taageersanahay. Waan taageersanahay xukuumadda in mar labaad iyo mar saddexaadba loogu celiyo Muuse Biixi Cabdiyo madaxweyne ah.
Waxaan u arkaa shirweynahan xisbiga Kulmiye mid rajadiisu ay hallowsan tahay, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi dadka laba jeer buu u dhaartay. Marka hore wuxuu ugu dhaartay inuu u cadaalad samayn doono, markii labaadna wuxuu ugu dhaartay inay fartoodii iyo codkii ay siiyeen eedi doono. Weligay maan maqal madaxweyne kastoo cadaalad xun ama khalad sameeya ama dictatora ama dhibaato badan maqlay madaxweyne dadkiisa ugu dhaarto codkii ay siiyeen inay eedi doonaan. Maxaa wiil fariid lagu ogaa fadhaya hoostiisa? Waar madaxweyne ma sidaas ku dambeeyey? Xisbigiisuna meesha ay meel ka daran buu ku dambaynaya. Wax rajaa ka soo socota.
Waxaan u arkaa wax duuban magaraysa inuu Muuse Biixi oo afduuban yahay oo siyaasadiintii ka tegey caalamka gowradii yaan u arkaa. Waxaan u arkaa shir u afduuban Muuse Biixi.
Sidaad u aragtaa shirweynaha xisbiga Kulmiye?
Waxaan u arkaa wax iska lumay oo maanta aan jahadiisiiba ka lumay, rajana aan lagaba qabin maanta. Laayan maxaa yeelay annagu waxaanu ahayn dadkii taageeri jiray aad iyo aad ilaa iyo maalintii la aasaasay. Raggii la kacaamay baanu hayn, mar baanu la gaan gaadhnay, maanaan jeclayn guuldarradiisa iyo baabi'iisa. Laakiin waxaanu aragnay madaxweynaha kelmad baanu ka haynaa maalintuu codka ku guulaystay. Wuxuu yidhi dhexdaasaa farta laga qaniini doonaa ciddii i dooratay. Waxaa le maahmaah Soomaaliya waxay ahayd bahalkan la yahaa dabeerka. Waxaa la yidhi intaanu cida baran buu dhuusada bartaa. Xukuumaddii dhammeed halkay wax qaban lahayd madaxweynihii ka horreeyey iyo raggii howlwadeennada wasiirada ka horreeyey bay tuu ka dhigeen.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.